B1A1, B1A1.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiraddu ka saari doonana waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudaha magaaladaasi oo lagu arkay ciidamo la magac baxay Badbaadada Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamadan yaa taageeraya, maxayse taa ujeedadooda iyo hadafkooda? Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada lagu arkay xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga waxay hub culus ay mar kale ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hubkan waxaa loogu talagalay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba nooca uu yahay hubkan, diyaaradda sida iyo sidoo kaleeto ujeedada ay ka leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan sidoo kale muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa lagu arkayaa ciidamo cusub. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in lagu magacaabo ciidamada Badbaadada Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in xaafadaha qaar ee gudaha magaaladaasi lagu arkay, iyagoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wado, inkastoo aanan markaasi aanan la ogeyn ujeedadooda. Laakiin dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxay durbaba ee markaasi ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in halkaasi mar kale uu ka qarxo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadan kale ee mucaaradka ah. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto abaabul waxa ay markaasi ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Qorshaha iyo sidoo kale ujeedada iyo hadafka ayaana waxa uu yahay sidii ay markaasi ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen marnaba uma turi doono ciidamadan mucaaradka ah, waxaana sidoo kale la ogyahay ciidamo oo horey ula dagaalamay 2 toddobaad ka hor gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo markaasi xubno laga dilay, kuwo kalena markaasi aana laga dhaawacay. Sidoo kaleeto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu la wareegay guri dabaq ahaa uu ku lahaa magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay. Xasan Eelaay ayaana waxa uu yahay siyaasi si weyn markaasi ugu aragti duwan uguna soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrimahan oo dhan oo isbiirsanaya ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in xiisadda markaasi magaalada Baydhabo aynan ahayn midna marnaba sahlan, sidoo kalena waxa ay keeni kartaa xasilooni darro iyo in halkaasi mar kale uu ka qarxo dagaal u dhexeeyo markaasi ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada kale ee mucaaradka. Sargaal markaasi ka tirsanaa qeybta 60aad oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu horey markaasi ula dagaalamay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamo uu wato gudaha magaaladaasi, ayayna ka dagaalamayeen muddo ka badan 24 saacadood. Sargaalkan ayaana waxaa lagu magacaabaya Cabdiraxmaan Niishow, waxaana sidoo kale markaasi la tilmaamay in uu ahaa sargaal markaasi horey markaasi safar dhinaca dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo ayuu isku duuday, dagaal adag ayuuna sidoo kale uu la galay. Ciidamadiisii qaarkood waa la dilay, halka qaarka kalena markaasi nolosha lagu qabtay, laakiin isaga iyo sidoo kale ciidamo kaleba waxay ka baxsadeen gudaha magaaladaasi. Mar kale ayaana sidoo kaleeto abaabulkan waxa uu ka bilaabanayaa gudaha magaaladaasi, inkastoo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo in ay qeyb ay ka yihiin kuwa hurinaya colaada magaaladaasi, sidoo kalena ay doonayaan isbedel dhaba. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi aan bilaabaya abaabulka, iyagoona warar soo baxayo ay tilmaamayaan inay fariisimo ay ka samaysteen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi la kulmayo mid ka mid ah mucaaradadii ugu xooganayd, taasi oo markaasi kaga imaaneysa dhinaca siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta magaalada Baydhabo laga mamnuucay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kaleeto Mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah kuwa markaasi laga mamnuucay lagana hor istaagay in ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana muddo 7 sana waxa uu maamulayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sidoo kale uu doonayaa inuu sii maamusho oo aysan markaasi cidi halkaasi ugula talinin. Waxaana durbaba tani ay markaasi muujinaysaa in xaaladdu aynan ahayn mid markaasi sahlan. Siyaasiyiin xiriir dhow la leh Villa Soomaaliya ayaa iyaga waxay gadaal ee ka riixayaan sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshahan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid degsan, sidoo kalena diyaarsan. Isaga oo dhowaan markaasi shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah masaajida ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, Laftagareen waxa uu shaaciyay cid kastoo markaasi doonaysa wadahadal iyo sidoo kaleeto inay la heshiiso in uu soo dhaweynayo, laakiin ciddii fowdo iyo sidoo kale qas isku daydo in ay markaasi ay ka sameyso gudaha magaalada Baydhabo in aanan marnaba laga yeelaynin, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in uusan marnaba doonaynin in uu dhiigu daadiyo, balse ujeedadiisu ay tahay in wada hadallo lagu dhammeeyo xaaladda Koonfur Galbeed, lagana wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida, balse cidi aanan laga yeelaynin in ay markaasi kusoo duusho maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordha ciidamada markaasi een isku abaabulayo gudaha magaalada Baydhabo oo la magac baxay ciidamada badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dowladda Turkiga ayaa mar kale waxa ay saanad iyo hub ciidanba ay ka dejisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in hubkani ugu talagalay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena markaasi uu yahay hub lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ujeedada Turkiga uu ka leeyahay hubkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya si markaasi loola sii dagaalamo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxo kale uu kusoo duulay gudaha Soomaaliya. Hub dhowaan markaasi laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu ahaa hubka markaasi la xiriiray in loogu talagalo difaaca ciidamada cirka, kaasoo qaarkood Turkiga uu haatanba uu qorsheynayo in la geeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo laga hirgelinayo saldhigga ciidamada cirka oo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiri doonto diyaarad markaasi kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya, mana jiri doonto diyaarad si sharci darra markaasi kusoo gasho gudaha wadanka. Turkiga waxa uu ballan qaaday in uu garab istaag buuxa uu u muujinayo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto Turkiga uu xoojinayaa saldhig uu dayax gacmeed uu ka hago oo isagana markaasi laga hirgelinayo degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaasi ayaa iyadana waxay tahay degmo istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiima. Turkiga waxa uu sidoo kaleeto uu doonayaa in saldhigaasi uu noqdo midka ugu muhiimsan. Sidoo kale hubka uu dhinaca kale uu keenayo Soomaaliya waxa uu ku ilaalinayaa markabka qodaya shidaalka Soomaaliya, kaasoo isagana markaasi wadada kusoo jira, dhowaana la qorsheynayo in uu Soomaaliya uu soo gaaro, sidoo kalena uu bilaabo shidaal qodistiisa gudaha. Turkiga waxa uu markaasi u wajahayaa mid ka mid ah mawjado siyaasadeed oo aada u culus, kuwaas oo kala kulmaya qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo ay saarayaan, sidoo kalena markaasi laga dalbanayo in uu joojiyo shidaal qodistan. Inkastoo Imaaraadka Carabta uu si weyn ugu diidan yahay in shidaal laga qodo gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay noqoto dal isku tiirsan oo la soo baxa kheyraadkeeda, ayaana sidoo kale waxaa markaasi la tilmaamay in uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo waddo kasta ugu hortegayo sidii aysan Soomaaliya shidaal u qodan lahayn. Waxaana uu sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta uu kala qaybinayaa Soomaaliya, isagoo ka shaqeeya aqoonsigii markaasi Israa'iil ay siisay Somaliland, sidoo kalena Puntland uu lacago fara badan uu ku bixinayay madaxda mucaaradka. Ayaana dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu si weyn markaasi u taageerayo. Dhammaan taageerahan oo dhan ayaana waxaa lagu sheegay amaba sidoo kale lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi muujinayso in aysan Soomaaliya la soo bixin shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda dabiiciga si ay kaga faa'iidaysato. Laakiin Turkiga ayaana arrintan u bareeray, waxaana uu si toosa u shaaciyey in uu taageerayo Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana hubka culus oo mar kale Turkiga uu kasoo dejiyey Soomaaliya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.